Xiise xambaarsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ETV qaybtiisa luuqadaha. Iminkana waxaan soo gaarnay guud ahaanba xilligaan idiin soo tabin jirnay war wuxuu telefishinka idinku talagalay. Warkana waxaa maanta diyaar idinku ah anigoo Ikraan Maxamed Ibraahim. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeen idiin hayno. Biyo xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya Abay ayaa la sheegay inuu noqonayo midka toddobaad ee ugu weyn caalamka. Cabdicasiis Bile ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Biyo xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay ee laga dhisayo webiga ugu dheer caalamka ee Niil ayaa ka sokow waxtarka uu yeelan karo dalkan Itoobiya, waxa uu sidoo kale yahay mid ay ka faa'idaysan karaan dalalka kale ee ku yaala qaaradani Afrika. Qiyaas ahaan dherarka biyo xidheenkani ayaa gaadhaya 1.8 kilomitir, halka baaxadiisu ay dhan tahay 2350 kilomitir mitir oo laba jibaaran, waxaana taasi ay ka dhigaysaa inuu qaado xaddi biyo ah oo gaaraya 74 bilyan oo mitir cube. Biyo xidheenkan oo haddaba dherarkiisa kor loo qaadayo 145 mitir ayaa la sheegay in sanadkii laga dhalin karo quwad koronto oo lagu qiyaasay 15,700 oo gigawatt, waxaana ay biyo xidheenka taasi ka dhigaysaa inuu soo galo kaalinta toddobaad ee caalamka, halka qaaradani Afrika uu noqonayo midka koowaad. Warbixinada la helayo ayaa muujinaya in biyo xidheenka Aswan ee dalka Masar uu u dhaadhacayo darajada saddexaad, iyadoo uu ka hoos marayo biyo xidheenka lagu magacaabo Laseta Caste oo laga dhisayo dalka Maali. Sidoo kalena biyo xidheenka Abay ayaa ka sukow faa'iidooyinka dhaqaale ee laga helayo, waxaa la tilmaamay inuu samcad weyn uu dalkan Itoobiya usoo jiidayo. Cilmi baadhisyo lagu sameeyey dalka gudihiisa ayaa sheegaya in biyo xidheenka laga heli karo kheyraad dhanka kalluunka ah oo dhan 10 tan sanadkii. Biyo xidheenka laga dhaliyo awoodda koronto ee lagu magacaabo Gibe 3 oo ku yaala webiga Omo ee dalkan Itoobiya ayaa qaaradani Afrika kaga jira kaalinta shanaad. Si kastaba ha ahaatee, wareegga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu u degsanaa in la dhaliyo awood koronto oo lagu qiyaasay 25,000 oo megawatt, waxaana inkastoo qorshayaashaasi ay caqabado badan soo wajaheen, haddana dhammaystirka biyo xidheenkan ayaa la tilmaamayaa inuu arrimahaasi xal u noqon doono.
Barnaamij ay soo diyaarisay shirkad lagu magacaabo Lefty Etoobiya oo halkudhig looga dhigay codkeenna iyo biyo xidheenkeenna, oo si heer caalamiya loogu muujinayo sida ay muwaadiniinta reer Itoobiya ay ugu faraxsan yihiin buuxinta wareegga koowaad ee biyo buuxinta mashruucani Abay, ayaa shirkadda oo kaashanaysa xafiiska iskudubaridka ka qaybgalka dadweynaha ee mashruuca biyo xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya Abay ayaa waxaa beri shacabka codkooda ay ku gaadhsiinayaan adduunka farxadooda ku aadan buuxinta wareegga koowaad ee biyo qabatinka dib u curashada dalkan Itoobiya Abay. Agaasimaha dhinaca warbaahinta ee xafiiska abaabulka iyo ka qaybgalka dadweynaha ee mashruuca Abay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay, waxa ugu baaqay qurba joogta in barnaamijkan farxadeed ay dhankooda ka qayb qaataan. Barnaamijkan ayaa ah mid dhinaca khadka internetka ah lagu wada xidhiiri doono. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa maalinta beriya waxa uu sameynayaa ololo ballaadhan oo qayb ka ah barnaamijyada lagu hirgelinayo raadka cagaaran ama dhirbeerista. Haddaba maamulka magaalada Addis Ababa oo bixiyey kulan saxaafadeed ku saabsan arrimahan ayaa sheegay in barnaamijyadani lagu hirgelinayo beerista in ka badan 2 milyan oo geed oo laga beerayo aagga magaalada Addis Ababa. Ku-xigeenka duqa magaalada Addis Ababa, Injineer Takele Uma, ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Addis Ababa inay ka qayb qaataan ololaha ballaadhan ee dhirbeerista ah. Warbixintan oo aanu ka helnay telefishinka magaalada Addis Ababa ama Addis TV ayaa waxay sheegaysaa in Injineer Takele Uma ugu baaqay shacabka marka ay dhirbeerista sameynayaan inay ilaaliyaan xeerarka kala fogaanshaha si ay naftooda uga badbaadiyaan xanuunka halista badan ee COVID-19. Waxgaradka dalka iyo hogaaminta aaminsan diinta Kiristanka ayaa waxay booqdeen meelihii ay ka dhaceen rabshadaha toddobaadadii lasoo dhaafay. Nimcaan Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Kani waa mid ka mid a huteelada ugu caansan magaalada Baatu ee deegaanka Oromiya. Waxauu hadda u muuqdaa meel aan wax adeega bixin karin kadib khasaare lixaad leh oo ka soo gaadhay qalalaasihii dhowaan goobahaasi ka dhacay.
Laakiin burburka gidaarada iyo dhismaha dunsan waxaa weli ku harsan eygii hoteelkani hore u joogay. Kiniisadda Ortodhogaska ee Itoobiya ayaa haddaba murugada la qaybsatay dhibanayaasha ku nool magaalada Batu, Adamitulu, Arsi Nageelle iyo sidoo kale Kuyeera, waxaana dhibanayaasha oo ka warramaya khasaaraha soo gaadhay ay yidhaahdeen:
አምስት ቤተሰብ በግፍ
Shan ka mid a qoyskayga ayaa la dilay. Halkan ayay dhammaantood ku noolaayeen, laakiin 5 sano ka hor ayay tageen Adami Tulli. Iska dhaaf qof bini'aadam ee xitaa xoolaha layntooda laynoo oggolaaday ayaan dareemi karnaa sida aan uga murugoonno.
እግዚአብሔር አርአያና አምሳል የተፈጠረን ሰው
Waxa ay gubeen hoteelkaygii iyo wax kastoo aan haystay. Anigu hadda waxaan jiraa 52 sano. Cimriga intaas la eg wixii aan shaqaynayey ayaan saacad gudaheed ku waayey.
ባልታሰበ ሰዓት እነሱ ባቀዱት
Xilli aanan ku talagelin ayay iyagu qorshaysteen, waxayna na gaadhsiiyeen burbur hantiyeed oo aad u weyn oo ay ku jiraan hoteello, guryaha aan deganayn iyo bakhaaradeeniiba.
መጋዘን ጭምር ነው።
Madaxda diimaha ee haddaba kulankani ka soo qayb galay ayaa murugada la wadaagay shakhsiyaadka ay dhibaatada xooggani soo gaadhay.
ዛሬ እዚህ የተገኘነው በደስታችሁ ሳይሆን
Maanta waxaannu halkan idinku nimi inaannu murugada idinla qaybsanno. Marar badan ayaynu hadda ka hor soo wada faraxnay. Bini'aadamkuna inta ay dunida joogaan farxad iyo murugo labadaba waa la kulmayaan. Meesha keliya ee aan muruga ka jirin waa jannada oo keliya.
በዚህ ዓለም ሳለ ደስታም ሐዘንም ይፈራረቅበታል።
Intii haddaba booqashadoodan ay ku guda jireen ayaa bulshada dhibaatadu soo gaadhay waxa ay u qaybiyeen bustayaal iyo qalabyo kale, iyaga oo ku taageeray lacag gaadhaysa 500,000. Geestoodana odayaasha dhaqanka oo booqashadani qayb ka ahaa ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqaynayaan xalinta dhibaatooyinka dhacay iyo in kuwani oo kale aanay dib u soo noqonin.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayaa darajooyin dalacsiin ah u xidhay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka Soomaalida ee uu waxqabadkoodu fiicnaa. Cabdirasaaq Ibraahim Kalaas ayaa faahfaahintan oo aanu ka helnay warkan oo aanu ka helnay warbaahinta deegaanka waxaa inoo faahfaahinaya Cabdirasaaq.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa darajooyin u xidhay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska ee ka soo dhalaalay xilkii iyo waajibaadkii ay u hayeen shacabka deegaanka iyo kaalintii darajo ee ay ka galeen qiimayntii dhowaanahanba u socotay saraakiisha ciidanka. Darajasiintani ayaana imanaysa xilli ay saraakiisha u saraysa ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Boolisku ay qiimayn toddobaad ah uga socotay howlka shirarka ee kuliyadda xirfadaha iyo farsamada gacanta ee magaalada Dhagaxbuur.
Colonel Jawhar. Colonel Xasayare. Colonel Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha ayaana sheegay in ciidanku ay dadaal badan muujiyeen, sidaasi oo ay tahayna dadaalka loo kala badnaa.
Intiina maanta darajooyinka la siiyey iyo inta dalacsiinta abaalmarinta la siiyey dhiirigelin bay idiin tahay. Intiina dhaliisha loo soo jeediyey iyada laftigeedu dhiirigelin bay idiin tahay inaad iska saxdaan dhaliilahaas la idiin sheegay. Doorkan doorka ku xiga waxaa laga yaabaa kuwa maanta dhaliisha loo sheegay inay britole promotion helaan ama ay helaan ba laga yaabaa. Marka inaan wax kale loo qaadan, inaan niyadjab imanin, waa uun dadka shaqeeyey way kala dadaal badnaanayaan. Marka qasab weeye in qofna abaalmarin la siiyo, qofna la yidhaha malaha doorkan waa lagaa fiicnaa, saa in loo qaato, laakiin in la kala jecel yahay oo jacayl lagu kala muujinayo inaan u qaadan ayaa muhiima. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa guul.
Abaalmarinta, dardaaranka iyo darajo siintani waxay gunaanad u ahayd qiimaynta maalmahani uga socotay howlka shararka ee kuliyadda boloteknikada magaalada Dhagaxbuur saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska.
Magaalada Jigjiga waxaa casho sharaf loogu sameeyey saraakiisha deegaanka Soomaalida oo ay maalmahanba ay qiimeyntu u socotay. Mar kale ayaa Cabdirasaaq Ibraahim ayaa inoo haya warbixintaas.
Hiba u leeyahay karti iyo lihiinay gesinima ku ladhanto cabsi laabtumay baran, cabsi laabtumay baran. Libintiiyo guushana nasibaanu leeyo laygulama looltamo Liyu Boolis baan ahay.
Xafladani casho sharafta ah oo gunaanad looga dhigayo qiimayntii u socotay saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ayaa waxa ugu horreyn hadalle ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Waxaan usoo kacay inaan idhaahdo ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay maaragtay ciidan ciiddeeda si nabadgelyo iyo wanaag haynagu gaadhsiiyo. Sidii maanta aad idinkuba qirteen, maanta dagaallo aad ku jirtaan oo waaweyn ma jiraan haba yaraatee. Waxaad maanta la dagaalamaysaan waxaa weeye in dadkeenu ay isku dhacaan baad kala ilaalinaysaan oo dhex taagantihiin. Marka maamulku sii adkaado, maamulada heer kilil ilaa gobol ilaa degmooyinna awoodooda xalinta khilaafaadku markay xoogaysatana, macal hawshaa laftigeedu way soo kooban doontaa. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban gudahood in khilaafaadkuna ay baabi'i doonaan oo meel walba nidaamyo adag oo hanta dadka la keeni doono, oo aan isleeyahay 6 bilood gudahooda isbeddel weyn baa lagu arki doonaa. Markaa kadib tartanku wuxuu noqon doonaa dhanka waxbarashada, dhanka wax soo saarka, howlahaas maaragtay in la galay noqon doontaa. Marka insha Allah haddii la yidhaah, kuwaana inaad isu diyaarisaan waa muhiim. Dhammaantiin idinka iyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed iyo muslimiinta dunida oo dhan iyo kuwan magaalada maanta aan joognay Dhagaxbuur, dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak.
Geestiisa, Garaad Kulmiya Garaad Maxamed Garaad Duul oo xafladani ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Boolisku ay yihiin xoogga suurageliyey, Ilaahay ka sokow, nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta deegaanka ee aan ku dhaafnay deegaanada kale ee dalka.
Saad ogsoontihiin, intii isbeddelku deegaankeenna ka yimid, deegaanka ugu nabadda badan ee dadkii ku noolaa ay qirayaan 100kii sane ina dhaafay, labadaas sano ee isbeddelku yimiday, nabadgelyadii la helay, shacabkeenna Soomaalida ah aad buu u qirayaa. Ninka Soomaaliga ah intuu tuulo tago uu ka soo jeeday buu ka soo caano cabayaa. Taana waxaa keenay, Ilaahay kasakow, ciidamada geesiinta ee saraakiishoodu maanta ay hor fadhido. Taana waan idiin qiraynaa, qalbigaan idinku haynaa, annaguna ducadaan idinla daba taagannahay. Waxaan idinku dardaarayaa, dowladdu wixii awaamiira iyo wixii nabadgelya waa idin fartay. Dhibaatada ugu weyn ee deegaankeenna hadda ka jirta waxa weeye wax la yidhaha isku dhac qabiil oo macno weyn lahayn oo niman dana gaara ay wataan ay wadaan. Saraakiishayda i hor fadhida, tuulo walba iyo degmo walba waad joogtaa. Shaqada maanta idintaalla keliya maaha inaad nabadgelyada ilaalisaan ood cadow la dagaalantaan. Waxaan idin faraynaa oon idiin sheegaynaa oo idinka baryaynaa inaad ugaasyo iyo garaadda ka noqotaan oo aad dadka bulshada ah ee wax macno ah isku dagaalayaan aan jirin inaad dhexdhexaadisaan. Odaygu meel walba ma taagno, dowladduna meel walba ma taagno, laakiin ciidanku tuulo walba iyo shacab walba uu la joogaa. Marka taa inaad ugaasyo noqotaan oo annagana wakiil naga noqotaan. Waxaan aada ugu farxay habeen hore TV-ga shaqaaqadii ka dhacday Maya Muluqo, ciidanka gaarkaa dhexdhexaadiye oo gacanta isku saaray. Ciidanka maanta waxaa la rabaa waxa weeye inuu shacabkeenna gacanta isku saaro. Idinkaa dhex jooga, idinkaa garanaya waxay isku haystaan, idinkaa dareemaya dhibaatada ka wada. Marka adeerayaal iyo aabbayaal, waan codsi weeye inaad shacabka dhex gashaan. Shalay hadday ahayd dagaal, maanta waxaa la rabaa inaad ka odayeysaan, aad shacabka dhanka wanaagga ah u hagtaan. Deegaankeenna saad ogtihiin dhaqaale xumaa jirta shacabkeena. Taasna waxaa keenay shaqa xumada shacabkeenna lagu beeray. Dadkii ma shaqaysan, hadduu beer hayaana beer kama shaqaynay, hadduu xoolo dhaqayayna xoolo kama dhaqayo. Marka waxaa loo baahan yahay shacabkii maadaamaad ku dhex jirtaan wacyigelintooda inaad kor u qaataan horumarka. Cadowga keliya ineega leenahay waxa weeye inaynu la dagaalanno gaajada. Inaad hormuud u noqotaan shalayba sidaad nabadgelyada hormuudka ugu ahaydeen, maantana in gaajada laga baxo oo dhibka laga baxo inaad hormuud u noqotaanna waa dardaarankayga labaad.
Shidaalkan go'aynee guud ahaan Shilaabiyo Harcad iyo Goday iyo Gingima iyo Cobolana raggantaa la haystaa geesaha ka joogo go'aankooda mooyee inta geesi nool yahay guud ahaanba Soomaal hantidooda gaarka ah galahaan lagama dari karo. Gulufkiyo colaadaha markii goorada laysaro raggii gamanaan jiray wadnahooda galowdiyo gulguulka laga tiray gabashada ka saahiday.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ka socda maamulka magaalada Dhagaxbuur. Mar kale iyo Cabdirasaaq Ibraahim ayaa warbixinta inoo eegaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada iyo kuwa weli uu dhismahoodu socdo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 48 guryo wadareed oo uu xafiiska horumarinta magaalooyinku ka hirgeliyey magaalada, kuwaasi oo dhowaan bakhtiyaa nasiib lagu qaybiyey macalimiinta, xirfadlayaasha caafimaadka, dad danyar ah iyo dadkii tacadigu uu ka soo gaadhay xukuumaddii hore. Waxauna madaxweynuhu guryahooda ku booqday dadkii la dejiyey si uu u ogaado dadka goobahani degan iyo xaaladooda nololeed. Sidoo kale waxauu madaxweynuhu kormeeray saddex waddo oo laamiya oo isugeyn dhan 2.6 kilomitara, kuwaasi oo uu dhismaheeda wado xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee heer degaan, ayna ku baxayso adduun lacageed oo dhan 142 milyan oo bir.
Waxaan booqannay guryo wadareedka, guryo wadareedkaasoo lagu wareejiyey dadkii loogu talagalay in muxuu ahaa ay hoy noqdaan. Dadkaas waxay isugu jireen saddex nooc. Dad waxay ahaayeen muxuu ahaa xirfadlayaal, kuwa caafimaadka, macallimiinta, halka ay kuwa ahaayeen dad danyara iyo isugu jireen dad danyara iyo dad muxuu ahaa dadku tacadigu soo gaadhay muxuu ahaa waqtiyadii aan soo dhaafnay. Sidoo kale waxaan maanta muxuu ahaa madaxweynuhu soo booqday wadooyinka laamiga ee xafiiska howlaha guud uu ka wado maamulka magaalada Dhagaxbuur, waddooyinkaasoo dherarkooda uu gaadho 2.6, islamarkaana muxuu ahaa shaqadoodu ay socoto.
Kormeerkani oo uu madaxweynaha ku weheliyey madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa markii uu soo dhammaaday waxay mas-uuliyiintu dhirbeeris ka sameeyeen kuliyadda xirfadaha iyo farsamada gacanta ee magaalada Dhagaxbuur. Dhirbeeristani oo ay qayb ka ahaayeen saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa mar uu ka hadlayey in ay daryeel helaan dhirta la beero oo aysan igu sawir oo keliya ahayn, ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay socdaalkii isaga iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya ay ku yimaadeen magaalada Dhagaxbuur 29-kii Hamle 2011-kii, tirsiga taariikhda dalka Etoobiya, oo ay dhir ku beereen isla kuliyadda xirfadaha iyo farsamada gacanta ee maanta dhirbeerista laga sameeyey, taasi oo waraab iyo daryeelid kadib si qurux badan u baxday.
Waxaan isla socoteen aan beernay dhir cusub, laakiin dhirtii hore ee la beeray maxaa laga yeelay? Su-aalaha baa jira inta badan oo dad fara badan waxaa laga yaabaa ka hadla dhirtan la beerayo, inta la beero ugu sawir ay noqoto baa laga tagaa. Laga yaabaa meelaha qaarkood inay taasi dhacdo oo biyo la'aan iyo sababo daryeel la'aana qaar u qaaraya ay jiraan. Laakiin hadda geedkan hadda aan hor taaganahay waa geedkii doorkii hore ee magaalada aan nimid la beeray weeyaan. Intuu leegyahay waad aragtaa. Geedkan waa geedkii, geedkan waxaa beeray madaxweynaha deegaanka Oromada. Kan kalena, kanna waa kii aan anigu beeray wey, geedkii aan doorkii hore beeray weeyaan. Marka in geedihii la beeray hore baxayaan ayay muujinaysaa, laakiin macnaheedu ma aha wax kastoo la beeraa baxay. Ujeeddadu waxaa weeye in aan dadaallo inaan muujino faa'iida dhirtu leedahay. Geedkani wax yar kadib waa la harsan doonaa, waana geed waa dhaweyta un la beeray. Waad aragtaa quruxdiisa iyo suu yahay. Marka runtii dadka waxaan ku boorinaynaa inay faa'iidada dhirtu ay noo leedahay deegaankeenna inay fahmaan ayaa muhiima.
Qaar ka mid ah shacabka gobolada deegaanka Soomaalida ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadood ee ku aadan ciidda Carafo oo maalintii shalay ahaydba guud ahaan laga ciiday caalamka iyo qaabka ay u ciideen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leenahay dhammaan dadweynaha muslimiinta, gaar ahaan kuwa dalkeenna, gaar ahaan deegaankeenna, ummad iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inoogu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka meel kastay ku nool yihiin adduunka daafiisa, gaar ahaan muslimiinta Etoobiya. Waxaan si gaara ciidda hambalyo ugu darayaa shacabka ku nool dowladda deegaanka Soomaalida. Aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda hanuu gaarsiiyo barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar.
Marka ciidanna waxay ciidihii hore kaga duwan tahay jawiga oo degan. Marka alxamdulilah baan lahay, caafimaadna waan ku ciidanaa. Xaggana waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkeyga annagoo dhan, hooyaday iyo aabbaha iyo carruurtanada dhammaan, intii xaggan joogta iyo intii caasimadda ku ciidaysaba Jijiga. Marka waan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogta.
Run ahaantii ciidan waa ciid aad u wanaagsan oo qurux badan, ciidihii horena aada uga duwan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay inoogu wado nimcada iyo barwaaqada aan haysanno.
Ciid mubaarak, kullu caam wa naxnu bikhayr.
Kolley ciidan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay, adduunka waxaa ka jira kolley xanuuno saameeye dhaqaaqa bulshada iyo isu imaatinka bulshada. Taasuna waxay caqabad ku noqotay kolley dhammaan bulshada adduunka ku nool, gaar ahaan deegaankeena Soomaalida. Kolley aad baan u faraxsannahay, alxamdulilah. Ilaahay nimcada iyo barwaaqadan haysanaa noo sii xejiyo. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan halka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, qoyskayaga iyo cidkii muuqayga muuqaalkayga taqaana. Waxaan leeyahay Ilaahay bisha bisheeda hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciidanna ciidihii hore waxay kaga duwan tahay, maasha Allah, waxa weeyaan waa barwaaqo iyo nabad iyo xasilooni badan baa dareemayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay ciidan ciideeda nagu gaarsiiyo bash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Walaale, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool gobolka Qoraxay, dhammaan faamilka waan salaamayaa salaanta islaamka ah. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda Ilaahay barwaaqi iyo bashbash nagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Runaantii ciidan waa ciid barakaysan. Ciidii kalena waxay kaga duwan tahay ciidani dee waxaa jira cudur coronavirus ah. Marka cudurka ayaa bulshadii kale xanimay, iskuma soo bixin weli. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan oga diirayaa ummadda islaamka ah, ma garanaysaa, meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidan maxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Ciidihii hore waxay kaga duwan tahay waa ciid, ma garanaysaa, nabad iyo barwaaqe, bashbash iyo, ma garanaysaa, inkastoo uu jiro xanuunka caabuqa coronavirus, waa la ciiday, ma garanaysaa, saamayn saa muuna nagu yeelan, waan iska ciidnay. Ciidan ciiddeeda kalena barwaaqo iyo cibaado Allah nagu gaarsiiya. Halkan waxaan fariin uga dirayaa waalidkay dhammaan wixii muuqaya garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waxaan magaranaysaa dareenkayga farxeed la wadaagayaa ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka, gaar ahaan ummadda dowladdeegaanka Soomaalida, khaasatan maamulka magaalada Qabridahar. Ciidan maanta waa runtii waa ciid ka duwan ciidihii hore. Bulshadu maynan isu imaanin salaaddii weyneyd ee ciidda lagu tukan jiray, si gooni gooni ah salaadda loo kala tukaday, maadaama oo cudurka COVID-19 uu magaranaysaa saameeyey adduunka. Marka intaasay kaga duwan tahay ciidihii hore ciidan.
Waxaan aad u hambalyaynayaa, hambalyada ciidda aan u dirayaa guud ahaan dalka Etoobiya muslimiinta ku nool iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida, siiba gobolka Daawa shacabweynaha ku nool ayaan ciid mubaarak leeyahay. Inta maqalka iyo muuqa igu taqaana dhammaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyaan leeyahay.
Mahad idilkeed waxaa iskale Allaha weyn ee raalliga inooga noqday inaynu si nabadgelyaan maanta ku ciidno ciidda sanatul hijriyaagu yahay 1441-kii. Oo waxaan halkan uga hambalyo kale ahay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha adduunka, kuwa ku nool qaaraddan Afrika, Etoobiya kuwa ku nool, DDS kuwa ku nool, deegaankan gobolkan aanu joogno, gobolkan Daawo, dadweynaha ku nool ee muslimiinta ah, khaasatan xaaskayga iyo awlaaddayda ku nool magaalada Jigjiga. Dhammaan waxaan leeyahay magaad ciidan ciid ku ciddee nabadgelyo.
Magacay waa Cabdishakuur Maxamuud Samaale. Waxaan ahay dadka shacab weynaha ku nool gobolka Daawo, gaar ahaan degmada Mooyaale. Waxaan halkan ka salaamayaa ama ambalyada ciidda Ciidal Adxa uga dirayaa muslimiinta Etoobiya, muslimiinta adduunka. Waxaan leeyahay ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore. Ciidan waxaa jira xanuunaa jira, dadka ha la is ilaaliyaan leeyahay, ha la ilaaliyo macna caafimaadka, badqabka ha la ilaaliyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta Etoobiya iyo tan deegaankaba. Waxaan farxaddan ciidda darteed mahad iyo ambalyo u dirayaa Allihiina uumtay markii hore oo taas naga dhigay ummad muslina, nagana dhigay dadkii muslimiinta ah. Taana waxaan ambaliyo iyo salaam u dirayaa dhammaan qaraabadayda, tan dhallinyarada muuqayda iyo maqalkeeba taqaana.
Iyadoo ay sii kordhayso tirada dadka qaadaya fayraska corona, ayaa waxaa xarunta la dagaalanka cudurrada ay sheegaysaa in sidoo kale ay qaadayaan xanuunkani xirfadlayaasha caafimaadka.
Cabdicasiis Bila ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Dadka uu haleelay fayraska corona ee qaaraddan Afrika ayaa lagu qiyaasayaa inay kor u dhaafeen 900,000, waxaana 13,300 oo dadkaasi ka mida la tilmaamayaa inuu fayrasku noloshooda galaaftay, iyadoo dadka fayrasku saameeyey ay qayb ka yihiin dhakhaatiirta caafimaadka. Xarunta la dagaalanka iyo kahortagga cudurrada Afrika ee loo soo gaabiyo CDC ayaa sheegtay ay ka heshay 40 dal oo qaaraddan Afrika ah ku yaalla ay tilmaamayso in fayraska ay qaadeen 10,000 oo dhakhaatiirta caafimaadka. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in markasta ay sii kordhayso khatarta fayraska corona ee dhakhaatiirtu halista ugu jiraan inay qayb ka noqdaan bukaanada fayraskaasi u soo rito. Agaasimaha xarunta CDC Dr John Nkengasong ayaa tilmaamay in xaaladani ay tahay mid aad looga walaaco, islamarkaana khatartu ay ka badan tahay awoodda xarumaha caafimaadka ee qaaradani Afrika. Xarunta ayaa sheegtay in 14 dal oo ka mid a waddamada qaaradani Afrika ee saxaraha ka hooseeya ay 5% ka yihiin dhakhaatiirta 10,000 gaadhaysa ee fayraska korona qaaday qaaradani Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa arrintani u sababeynaysaa qalabyada caafimaadka ee dhakhaatiirtu adeegsadaan oo aada u yar. Geesteedana agaasimaha hay-addaasi u qaabilsan Afrika Matshidiso Moeti ayaa sheegtay inay dhakhaatiirtu ku shaqeeyaan xaalad aad u adag oo sii xumayn karta fayraska corona. Si kastaba ha ahaatee, dalka Koonfur Afrika oo caalamka kaga jira kaalinta shanaad ayaa dadka fayraska qaaday ka badan yihiin 493,000 oo qof, taasi oo ka dhigaysa kalabadh dadka fayraska qaaday ee qaaradani Afrika.
Hay-adda caafimaadka dunida ayaa sheegtay in toddobaadkan 40 dal oo Itoobiya ka mid tahay uu fayraska COVID-19 saameeyay dad aada u badan. Warbixinada ayaa tilmaamaya in marka la barbardhigo toddobaadkii lasoo dhaafay ay dadka uu haleelay xanuunka fayraska corona ay ku laba jibaarmayaan dadka toddobaadkan uu ku dhacay. Waxaana ka mid ah wadamada kaalmaha hore kaga jira toddobaadkan dalalka Australia, Jaban, India, Congo, Bolivia, Sudan, Etoobiya, Bulgaria, Israel iyo wadamo kale. Waxaana xanuunka fayraska toddobaadkan u dhintay dad gaadhaya 6,812 qof. Dhinaca dhimashada wadamada kaalmaha ugu horeeya ku jira waxaa ka mid ah Maraykanka, Brazil, India iyo Koonfur Afrika. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba war wuxuu telefishinkooda ku talagalay qodobkaasi ayaa nooga dambeeyey. Intaa mar labaad hawada ku kulmi doono aniyo bahda kale igala qayb qaatay si aan wararkan idiin soo gaadhsiino, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo maalin wanaagsan.